Maasan tahay saakin militariga Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan aagga magaalada Galcad oo Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay wadeen dhaqdhaqaaq lagu baacsanayo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Militariga Soomaaliya waxaa xusumeen in howlgalkii shal uu ka sameeyey aagga magaalada Galcad oo kusoo qabtay xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan, qaarkoodna la dilay. Madaxiisa kawaadka ee kooxdaas ayaa kamid ah xubnihii howlgalkaasi lagu soo qabtay, inkastoo markii dambe ay sheegeen ciidanka inuu dhintay isagoo isku dayay inuu baxsado. Farxaan, waxaa xusid mudan in ciidan badan oo xooga dalka oo ku sugan aagga magaalada Galcad ay wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Sidoo kale deegaano hoostaga magaalada ayay ciidanka isku fidiyeen, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen baaritaano iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Caliyow, waxay wararka sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay gaarayeen magaalada Galcad si markaasi ay deegaanada kale ugu sii gudbaan oo ay ugu horeyso degmada Ceelbuur ee gobolkaasi oo maleeshiyada kooxda ay ku xoogan yihiin. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Dhaqdhaqaaqa ciidanka ay weli maalmihii lasoo dhaafay saaid ayuu ahaa, Farxaano. Sidoo kale ciidan inay gaareen Galcad waa warar sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay ciidanka ay gaareen magaalada, kuwaas waxaa la sheegay in howlgalkii Galgaduud ka socday maalmihii lasoo dhaafay uu dib u bilaabanayo. Marka abaabulka iyo dagaalka ciidanka ay wadaan oo ka dhana Al-Shabaab ee bari gobolka Galgaduud ayaa ah mid sii xoogeysanaya, xilli ciidamo badan ay soo gaareen suuginta labada gobol ee Shabeellada Dhexe ee Galgaduud, sidoo kale Galcad ay gaareen. Waa jiraan dhaqdhaqaaqa iyo howlgallo ciidanka ay wadaan iyo warar sheegay in ciidamadu ay u gudbayaan deegaano aysan horey u joogin. Marka xilli walba ayaa la filayaa in dib uu u bilowdo howlgalkii waayadan ee hagta ku jiray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.